Dhaxal sugaha Abu Dhabi, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa martigeliyey ra'iisul wasaaraha Israa'il Naftali Bennett, kulankii ugu horreeyey ee goob fagaare ku dhex mara ninka dhab ahaan la tuhunsan yahay inuu hogaamiyo Imaaraadka Carabta iyo midka Israa'iil. Bennett ayaa maalintii Isniintii kula kulmay qasrigiisa gaarka ah Amiir Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, sida ay sheegeen saraakiil sare oo Israa'iiliyiin ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Bennett ayaa la filayaa inuu diiradda saaro xidhiidhka ganacsi, iyadoo afhayeenkiisuna uu ku tilmaamay in booqashadani ay ka turjumayso xaqiiq cusub. Booqashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett waxay ku soo beegmaysaa hal sanno uun kadib markii dalka qaniga ah ee Khaliijka Carbeed uu xidhiidhkii diblomaasiyadeed la samaystay Israa'iil, iyadoo la raacayo heshiisyo isdabajoog ah oo Maraykanku garhwadeen ka ahaa, kaasi oo loo yaqaanay heshiiskii Abraham. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa ammaanay xidhiidhka labada dal iyo heshiiskii nabadda, waxaanuu sheegay in loogu talagalay in xidhiidhka diblomaasiyadeed lagu hagaajiyo dhinacyada dhaqaalaha iyo dhaqanka ee gobolka. Sidoo kale, wakaaladda wararka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in Sheekh Maxamed uu ka dhawaajiyey rajada xasiloonida Bariga Dhexe, iyadoo wadajirna loogu faafiyey sawirada Bennett iyo Sheekh Maxamed, kuwaasi oo isgacan qaadaya islamarkaana dhoolla caddaynaya. Inta uu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la qorsheeyey inuu la kulmo wasiirada tiknolojiyadda iyo gaadiidka ee Isutagga Imaaraadka, iyadoo Israa'iilna wadda cadaadis diblomaasiyadeed oo ka dhana dib u soo cusboonaysiinta wadahadalkii caalamiga ahaa ee Iiraan iyo quwadaha adduunka ee dib loogu soo nooleynayay barnaamijkii nukleerka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.